Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatuhu. Daawadayaal, saaxiibayaal, meel walbood adduunyada ka joogtaan, kusoo dhowaada mar kale iyo falanqaynteenii arrimaha caalamka. Waa 28-ka bisha saddexaad sanadka 2024. Hore waxaan idinkaga ballan qaaday inaan idiin soo diyaarin doono taariikhda madaxweynaha waddankaasi Senegal, sida uu xukunka kusoo gaaray, sababta uu xabsiga ku galay, xaasaskiisa, halka uu ku dhashay, waxbarashadiisa, siyaasadda uu ka aaminsan yahay arrimaha dibadda iyo xiriirka uu la leeyahay waddankaasi Faransiiska. Kusoo dhowaada warbixintaas oo dhammaystiran oo aan kaga hadlayno ninka lagu magacaabo Bassirou Diomaye Faye, oo ah hadda madaxweynaha waddankaasi Senegal. Maxaad ka taqaanaa taariikhda madaxweynaha waddankaasi Senegal? Wuxuu leeyahay laba xaas, waxayna wareer ka taagan tahay yaa noqonaya marwada koowaad ee dalka. Waa 44 jir, waana madaxweynihii ugu da-da yaraa ee soo mara waddankaasi Senegal. Wuxuu noqday madaxweyne kadib markii uu ka soo baxay xabsiga. Hadal uu ku qoray bartiisa Facebooka ayaa loo xiray. Muddo hal isbuuca kadib markii la soo daayey, wuxuu noqday madaxweynaha waddanka Senegal, waxaana u hambeliyey ninkii xiray. Ninkaan ka hadlayno waa wiilka cusub ee waddanka Senegal madaxweynaha ka noqday, Bassirou Diomaye Faye. Guursiga xaasas badan, ilaa afar xaas, sida ay diinta Islaamka qabto waddanka Senegal, waa dhaqan aada loo ammaano, waxayna muujinaysaa inuu qofka yahay qof mas-uul ah oo dad badan isku wadi kara. Hadda wareerka waxa uu ka taagan yahay yaa noqonaya marwada koowaad ee waddanka, oo ah midda uu safarka u raacaysa ama meelaha fagaarayaasha kala soo muuqanaysa. Inkasta oo taariikhyahanada qaar, qaanuunyahanada qaar iyo dadka siyaasadda ka hadla ay leeyihiin waxaasi muhiim ma aha marka la joogo waddanka Senegal, laakiin haddana dhanka kale inta marka la fiiriyo brotokoolka caalamiga ah ama marka laga hadlayo arrimaha siyaasadda, arrimahaasoo kale inta waxaa la leeyahay muhiim ayay u tahay. Marka hore xoogaga mucaaradka waxaa u sharaxnaa nin lagu magacaabo Cusmaan Sonko, waana macalinka Bassirou oo markii xabsiga laga soo saaray la socday. Cusmaan waxaa laga joojiyey inuu ka qaybgeli karo doorashada, oo maxkamad ayaa xukun ku riday kana soo saartay. Xukunkaasi waxaa loo arkay inuu ahaa mid siyaasadaysan oo xisbiga muxaafadka ee xukunka haysta ay cabsi ka qabeen in haddii Cusmaan Sonko uu doorashada galo uu la wareegi doono xukunka waddanka si fudud. Sidaa daraaddeed bannaanka ayaaba laga dhigay xukunka si murashaxa madaxtooyada oo si fudud doorashada ugu guulaysto. Laakiin waxaa dhacay waxaan la filaynin. Mucaaradka waxay soo sharaxdeen Bassirou oo 10 maalin ka hor ka soo baxay xabsiga. Arrintaasi dad badan waxay u arkeen qariska tuurnimo ay samaynayaan mucaaradka, laakiin waa u shaqaysay, weliba si la yaab leh. Doorashada waddanka waxay ahayd inay dhacdo bilowgii sanadkan, gaar ahaan 24-kii bishii Febraayo, laakiin madaxweynihii hore ee waddankaasi oo lagu magacaabo Macky Sall ayaa isku dayey inuu dib u dhigo doorashada, waxaana waddanka ka dhacay mudaharaadyo waaweyn oo arrintaasi lagu diidan yahay, ilaa ugu dambeyn ay arrinta soo faragelisay maxkamadda dastuuriga ee waddanka, taasoo amartay in doorashada la qabto sida ugu dhaqsiyaha badan, weliba 2 bilood gudahood. Waana arrinta soo dedejisay doorashada in si degdega loo qabto. Bassirou waxa uu ka dhashay qoys sabool ah una dhow dabaqadda hoose. Waxbarashadiisa waxa uu ku qaatay waddanka gudihiisa, waana waxyaabaha uu kaga duwan yahay siyaasiyiinta kale ee waddanka oo intooda badan wadamada dibadda, gaar ahaan waddankaasi Faransiiska, wax ku soo bartay. Wuxuu darajada mastarka ee qaanuunka ah ka wataa jaamacad ku taala waddanka gudihiisa. Sanadkii 2007-dii wuxuu ku biiray qeybta canshuuraha ee waddanka, waana halka ay kasoo bilaabatay xiriirka ka dhexeeya isaga iyo hogaamiyaha laga mamnuucay inuu tartamo, Cusmaan Sonko. Inkasta oo Bassirou la xiray sabab la xiriirta inuu qoraallo ku qoray bartiisa Facebooka, haddana waxaa la soo daayay bilowgii bishan aan ku jirno si xaaladda waddanka oo kacsanayd loo dejiyo, looguna diyaargaroobo xaalado lagu abuuri karo in waddanka ay doorasho ka dhacdo. Bassirou siyaasad ahaan ma aha nin ay isku fiican yihiin dowladda Faransiiska oo horey u gumaysan jirtay waddankaasi Senegal. Dhammaan madaxdii soo martay waddankana ay jaamacadaheeda wax ka soo barteen. Laakiin Bassirou waa nin local ah.
Oo dhinaca dadka rayidka ka yimid, aan asal ahaan reerkiisa siyaasadda shaqo ku lahayn. Sida muuqata, isaga iyo Faransiiska laysmaba tusi karo. Khudbaddiisii ugu horreysay ee uu jeediyey wuxuu ku jeediyey luqadda Ingiriiska, waana fariin muujinaysa in Bassirou uusan u dhoweyn waddanka Faransiiska oo markii hore culays kala kulmayey waddamada Galbeedka Afrika oo bilihii lasoo dhaafay ay ka dhaceen afgembiye isxigxigay oo xukunka looga tuuray xukuumado dabadhilif u ahaa magaalada Baariis, shidaalkana halkaasi ka qaadan jiray. Meelaha ay afgembiyada ka dhaceen, awooddii dowladda Faransiiska ay ku lahaydna la dhimay, waxaa ka mid ah waddamada Burkina Faso, Niger, Mali iyo Gabon, iyadoo ciidamada afgembiga ku qabsaday Niger ay ka dalbadeen ciidanka Faransiiska ee jooga waddankaasi inay waddanka isaga huleelaan oo ay ka baxaan. Arrintaasi oo askarta ay taageero waali'a kaga heleen dadweynaha caadiga oo mudaharaadyo ku soo dhoweeyey. Faransiiska waxay afgembiyada xargaha goostay ee ka dhacay Galbeedka Afrika ku eedeeyeen inay ka dambeeyaan xukuumadda Kremlinka ee Moscow, Putinna uu hogaaminayo, iyadoo saameynta Wagnerka oo ah ciidan calooshood u shaqaystayaala oo Putin ka amar qaata ay ku yeesheen afgembiyadaasi aysan meesha ka marnayn. Bassirou khudbaddiisa ugu horreeyay wuxuu ku sheegay inuu soo dhoweyn doono maalgashi dibadda ah, taasoo fallaar wadnaha kaga dhacday ku noqonaysa dowladda Faransiiska oo isku argeysay in dowladaha Galbeedka Afrika ay iyada u xiran yihiin maalgashigooda, dowlado kalentana aysan soo faragelin karin. Falanqeeyaal caalami ah waxay aaminsan yihiin in Bassirou iyo Macron aysan wada shaqayn karin oo ay kala shaqaysan doonaan, iyadoo saboolnimada waddanka ay sii siyaadayso, dadka gaar ahaan dhallinyaradana ay wajahayaan shaqo la'aan. Bassirou waxaa doortay oo codka badan siiyey dadka dhallinyarada ah kadib markii uu ballanqaaday inuu dhibaatada wax ka qaban doono, la dagaalami doono musuq maasuqa baahsan ee waddanka dilooday, uuna abuuri doono fursado badan oo dhallinyarada ay shaqo ku heli karaan ama loogu abuuri karo. Bassirou Faye oo ah madaxweynihii shanaad ee soo mara waddanka Senegal inta ay xorriyaddeeda qaadatay ayaa waxa uu sheegay inuu bedeli doono ku tacaamulka lacagta Faransiiska oo waddanka uu u leexin doono dhinaca dollarka, waana dharbaaxo kale oo wejiga uga dhacaysa Faransiiska iyo Baariis, waxayna u arki doonaan weerar kale oo gobolka uga yimid oo lagu soo qaaday dhaqaalaha Faransa, maadaama wadamada ku dhaqmi jiray lacagta franka ee Faransiiska ay meesha ka bixi doonaan. Waxaa su-aalo badan la iska weydiinayaa halka uu ku dambeyn doono kulankii dhaqaalaha ee ay ku midaysnaayeen wadamada Galbeedka Afrika ee loo yaqaano ECOWAS, kuwaasi oo ku dhaqmi jiray lacagta faranka ee Faransiiska. Haddana haddii ay ka baxda Senegal ay dhibaato hor la soo gaari doonto, iyadoo ururkaasi marka horeba uu la daalaadhacayay dhibaatooyin ka dhashay afgembiyadii ka dhacay wadamada Burkina Faso, Niger, Mali iyo Gabon, marna lagu sigtay in gobolka oo dhan uu dagaal ka qarxo kadib markii kooxda ECOWAS ay ku dhawaaqeen inay xoog ku soo celin doonaan madaxweynihii waddanka Niger, Maxamed Bazoum, oo askarta ay xukunka ka eriyeen. Ficilkaasi oo sida la sheegay ay gadaal ka riixaysay dowladda Baariis fadhisa, laakiin ugu dambeyn fashil ku dhammaaday. Inkastoo madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron uu tahniyad iyo hambalyo u diray madaxweynaha cusub ee waddanka Senegal, Bassirou Faye, uuna u sheegay inay Faransa diyaar u tahay in labada wadan ay ka wada shaqeeyaan danaha iyo masaalixdooda, laakiin haddana sida saxda ah ayaa waxay tahay in Macron uu aada uga naxay guusha Bassirou Faye, oo ah nin muuqaal ahaan u eg hogaamiyayaasha kale ee gobolka ee dhallinyarada ah ee kala hogaaminaysa wadamada Burkina Faso, Mali, Niger iyo Gabon, laakiin isaga uu kaga duwan yahay oo keliya inuu ku yimid hab ka duwan habka iyaga ku yimaadeen oo ahaa qoriga caaraddiisa, halka isaga uu ku yimid awoodda santuukha. Ma la gaari xilliga ee Faransa sagootin lahayd Galbeedka Afrika oo guusha Bassirou ma waxay u ahayd Faransa xabaddii raxmadda ee ugu dambeysay ee ku dhacda, mase Faransa dib ayay isu soo abaabuli doontaa oo kama sabri doonto gobolkaasi hodanka ah? Daawadow, aragtidaada waa noo muhiim. Mahadsanid.